Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, martida kaloo sharafta badan, mas-uuliyiinta iyo madaxda dhammaan, assalaamu calaykum mar kale waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, waxay ii tahay sharaf iyo karaamo ka soo qaybgalka munaasabaddan aad iyo aad u ballaaran oo loogana hadlayey subjectiga ama titleka asigana maanta dunida maanta muhiimadda weyn uu leeyahay la wada garanayo. Annagu haddii aan nahay Soomaali ama guud ahaan gobolkan Geeska Africana si gaar ah weliba usii haya baryahan. Marka Heritage waa ku mahadsan tahay in ay intaan oo maskaxa isu keentay si talo iyo ra'yi looga helo oo muxuu ahaay forums of idea, in war helaa tala hel ayaa Soomaalidu dhihi jirtay, inaan bal horta aan war intaan waranno kadibna aan talo isu keennaahi wax aad iyo aad u habboon waaye. Mahadinaha ka gaarto muxuu ahaay macadka Heritage. Intaa kadib waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti shacbigeeda oo hogaaminaya Madaxweyne Ismaaciil oo furay centerkii aan dhihi karo kii ugu horreeye waaye cilmi baaris rasmi ah ee casri ah arrimaha environmentiga iyo climate change-ga gobolkan guud ahaan sameeya, oo annagu Soomaali haddaan nahayne aan muxuu ahaay wax badan aan muxuu ahay nala wadaageen noona hayaan. Haddana ayadana waxaan leeyahay waxay ahayd tallaabo aad iyo aad u weyn oo dhinaca saxda ah loo qaaday. Intaa kadib, ajandaha madashu oo ay ka qaybgalku isu aragti dhaafsanayeen maalmihii lasoo dhaafay waa mid ku soo aaday waqtigii aad iyo aad loogu baahnaa. Cimiladu annaga Soomaaliya haddaan nahay si gaar ah ayaa arrimaha climate change-gu ay noo taabanayaan. Soomaaliya waxay leedahay webiyaal waaweyn oo mara. Annagu roobnoomada oo inta badan roobabkeenu waa yar yihiin haddii ay da'aan waayahan dambe meelaha qaarkood, weliba gobollada qaarkood. Waxaan u dhexaynaa dal abaar iyo roob la'aan ka cabanayo oo haddana fatahaado iyo maxaanku idhahdaa biyo haddana dhinaca kalena ka cabanaya ayaa nahay. Biyahaasi oo biyo waxtar badan ula dadka yihiin, laakiin haddana nuglaanta aan nugulnahay ayaa keentay in infrastructurekiina uu naga maqan yahay, in aanan biyahaasi aad iyo aad aanan uga faa'iidin. Webiyada, buuraha dhulka aada u sarreeya ee dalka aan dariskana walaalina Itoobiya roobabka ka da'a ayaa webiyadeenna keenaan. Soomaaliya waa dhul siman inta badan, buuro ma leh. Marka buurahaas biyaha ay ka soo rogmado ayaa webiyadeennu ay ku shaqeyn ay ku socdaan. Waana dhulkii abaar ahay ayaa haddana maalinta ku xigta haddana biyo fatahaad ay taagan tahay. Hadda ayay bilaabatay, ay taagan tahay dhul badani in ay biyihii webiyadu ay ku baxsadeen, iyada oo ay sii fududayso. Biyuhu webiyadu sidaasay weligood ahaa jireen, meeshay nooga yimaadaanna waa nooga imaan jireen, laakiin infrastructurekaa noo dhisnaa, waxaa noo dhisnaa biyo keydyo, waxaa noo dhisnaa muxuu ahay qaab looga hortago muxuu ahay fatahaadaha oo leh muxuu ahay neefisyo la neefinayo webigu marka uu aad iyo aad uu usoo buuxsamo. Marka inahaasoo naga maqan intaasaa isku tagtay. Marka dhibaatooyinkaasi Soomaaliya in ka badan 7 milyan oo qof ayaa waxaa haysto culaysyo ka yimiday xagga abaaraha. Xoolaheennii marka saddex meelood loo qaybiyo, meel ka midana way baaba'day oo abaarta daraaddeed ayay u baxday. In kaloona aad ayay u liitaan oo laga yaabo in ay iyaguna ay na dhaafaan. Intaa kadib, weli dadka Soomaaliyeed khayraadkoodina waa dhaqan yahay, dhulkuna waa dhaqan yahay. Badda oo aan abaar iyo aaran aan ba'ayninna weli waa noo dihan tahay, waa noo taallaa. Alxamdulilah, waan ka daalan. Waxaa intaasaan rabaa fursad waaye inaan uga faa'iidaysto haddii aanay khusaynin xataa climate change-ga. Iyo ninkii jaahilkaa wuxuu yidhi cadaabtaba geeridaa ii nuglaysay.
Annagu Soomaalidu dhaqanay leedahay oo markay abaaruhu dhacaan, markay dhibaatooyinka dhacaan, ay isugu gurmadaan, ay wax isugu qabtaan. Oo kii magaalada joogay, waxaan xasuustaa 2011-kii laga biyo Xamar laga qaaday in la geeyo meel Xamar u jirto 700 kilomitr, oo intaas 700 kilomitr ceelashii ku yiilaa guray, aan biyo lahayn. Marka booyado biyo, marka dadka Soomaalida saasay yaa la isugu gurman jiray oo maxaan ku rahaa la isugu niman imtixaan ah oo dee imtixaanada un Ilaahay ummadaha uu soo marsiiyo mid ka mida nagu ahaa ayaa dalkii yimiday. Beerihii in la tacbado waa diideen, oo dadkii in loo gurmado ajnabi kaalmo caalami ay soo gaarto waa diideen. Soomaalida dhexdeeda inay isu gurmatana waa diideen. Bishii Abril, bishii Juun horraanteedii waxaan booqday magaalada Baydhabo. Baydhabo dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa caadiya Baydhabo degan ilaa 300,000 oo qof inay yihiin. 750,000 oo qof oo barakacayaal ah ayaa Baydhabo timid oo abaaraha ka soo barakacday. Xeryaha ay degan yihiin qaarkoodaan booqdaan tegay. Hooyo meesha deganayd ayaan waraystay, xaggee ka timiday? 75 kilomitr meel u jirta Baydhabo inay ka timiday oo ay soo lugaysay 75-kaas kilomitr, ayada iyo carruur ay ayeeye u tahay oo markaa meesha la joogo. Reerku muxuu lahaayaan iri, wuxuu yidhi, waxay tiri, waxaan lahayn xoogaa yaroo ari ah iyo beer. Arigii waana dhaafay, meesheennina maanta hadda waqtigan la joogo roobaa ka da'ay. Beertii yaan damcay inaan tabco. Waa la ii yimid, waxaa la yidhi beesadaanaa lagaa rabaa si aad beesada beerta u tacabto. Anigana beesa maba haystay dhal, maba is aragnaba beeso. Nimankii waa iska dhagooleeyey, hasugu soo noqonin beesa haddaadan dhiibaynaa lay dhahay. Waa iska dhagooleeyey, subaxii dambaan ku noqday haddana beertii. Waa aadaa waa la handaday, waa la turtuuray, waxaa la tiri meesha beerta ma tacbi kartid beesadaas haddaadan dhiibay. Waxay tiri intaas waxaa ka daran madaxweyne, beerta haddii aan tabco oo dalag ka soo go'o, 50% dalagaas ayagaa qaadanayo, 50 anigii soo haraysa. Markaasaa waxaan ku dhahay dhahday, war beerta aan tacbo ii oggolaada, 50%kiinana qaata, 50%ka soo hartana beesada hadda aad igu sheeganaysaan ka goosta, wixii ii soo haraa i anfacayaan qaadanaya. Waa la iga diiday tiri, waa diideen. Dee inaan meesha ku dhintay iyo inaan soo dhaqaaqo wax ii dhexeeyey male, waan soo dhaqaaqo, halkaan imiday halkaan. Yacni shucuurta wejigeeda hooyadaas Soomaaliyeed waxaad ka dareemaysaa in aanay raalli ka ahayn inay meesha inta ay timaado muxuu ahaaye waxay cun laheed loo keeno la siiyo, inay shaqaysato, noolaato, tacbato oo ay muxuu ahay meesheeda sharafteeda ay ku dhowrato ayay jecel. Nimanka marka dalka yimiday, dadka waxaa laga yaabaa qoorgooyada iyo dilka iyo qaraxa ayaa noo muuqda, ihaanada dadka ay badayaan iyo maxaan ku bahdilka ay dadka ku samaynayaan ayaa wax walba ka xanuun badnay. Qofka bini aadamkaahi wuxuu u nool yahay cizi iyo sharaf iyo karaamo oo ay diintiisu u ballan qaaday oo ay tusisay oo ay siisay oo ay tiri haddii lagaa taabtana u dhimo, u dagaalam, waa kuu bannaan tahay. Intii baa laisugu yimid. Marka dadka Soomaaliyeed marka xaajadaasi meesha tiile waxay noqotay haruubkii inta buuxsamay buux dhaafe ee daatay. Shabaab 15 sano intaa kadib dadkii way istaageen, waxay dhaheen maya, na dhaafa, meelaad ka timaadeen ma naqaano, na dhaafa. Taasaa keentay guulaha maanta dalka in badan oo ka mida laga gaaray, inta kalena aan rajaynayno in laga gaaro. Dowladda Soomaaliya dareenkaasi markay aragtay iyo dadka shucuurtooda iyo dhibka dadka ay ku jiraan oo si un ay u rabi lahaayeen in meel un maxaanku idhahdaye daaqad looga furo ama albaab looga furo ay ka baxaan, dowladdu waxay qaaday tallaabadii albaab furidda ahayd, dadku si ay u kacaan, u baxaan, degaanadooda ay muxuu ahay u ilaashadaan. Doodo badanaa laga sameeyey, qabaa'il baa la hubaynayaa, muxuu ahay mushkilo qabiil baa la gelayaa. Mushkilo qabiil waa soo maray, laakiin tanoo kale ma ahayn, mana u dhoweyn, waa dhib badnayd, ma qurux badnayn.
Wax loo xiiso oo maxaan ku rahdaa la aada ma aha, laakiin sidan iyo si u dhow midna ma ahayn, wax la isbarbar dhigi kara ma ahayn. Marka dadku markay i warsadaan waxaan idhaahdaa laba cudur. Soomaalida waxay dhihi jirtay laba daran, laba daran mid dooro. Yacni qofka laba waxyaabood oo kala daran la kala dooridsiiyo ayaa la qiyaasay caqligiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa, laakiin laba waxoo fiican kala dooro haddii lagu yidhaahdo waa macno badan ma jire, midka fiican baad qaadanaysaa. Dadka Soomaaliyeed markii doodahadan la keenay qabiil baa dib loo soo nooleynaya. Waa run, dadku xanuunka qabiilka weli waa dambeeya, laakiin de kana kasii xanuun. Waxaan dhahaa marka, war xanuunka qabiilku waa malaria, cudurka malaria la yidhaaho kale. Malaria daawadeedaa naqaana oo dadku ayagoo dhaqaatiir ah xataa waaba quinine la qaataa, soo maha? Malaria dee dad ku dhacdo, then dabargoynaa la qaataa, subax haddana qofka yaambadiisa inta garabka saarto beerfalidiisa aadaa. Waa cudurka qabiilka haddiiba dadku uu ku dhaco waa laga biskoodaa, laakiin cudurka Shabaab waa kansar madaxa gal, maskaxda galay. Kansar maskaxda galay waa loo dhintaa, ilaan maskaxda inta la qalo nus la gooyo xagga laga dhaco lama yeeli karo sida jirka intiisa kale la yeelo. Nimankani waa cudur kansar ah oo loo dhimanayo. Sidaa daraaddeed inaad ka shaqayso waaye in aanu cudurkaas ku dilin oo aad daawo u raadisaa, qalliin kuma daaweyn kartide. Nimankaas meel ay daawo ku leeyihiin ma laha, dalka in laga saaro. Wuxuu waa fikir. Shabaab waxay ku salaysan yihiin ay dalka iyo dadka ku joogaan waa fikir. Fikirku dhalasho ma leh, citizenship ma leh, maxaan ku yidhahdaa, qabiil ma leh oo qowmiyad ma leh oo xuduudda ma leh. Intii qaadataa waa wax isu ah, intii qaadataa wax isku ah, ha caddaadeen, ha madoobaadeen, ha gaduudan, intay doonaan ha kala ahaadaan. Nimankaasi marka daawo ma leh. Fikirku hadduu yar yahay xataa wuu soo cifaa, waa socdaa. In la gooyo basuu leeyahay, la jirida bixiyo. Shabaab in military loo difaaca bas maaha, waa in ideologically, fikir ahaan waa in loo difaac, loo defeat gareeya oo looga adkaada. Markii fikir ahaan looga adkaado, fikirka laga adkaado wuu dhimanayaa, ma sii jirayo. Laakiin haddii inta kor laga salsalaaxo la yidhaahdo wiilashanadii weeye, wiilal Soomaaliyeed waaye, dhiigga daadanaya inta ka dhacaya kan ka dhacaya, annagu wiilal Soomaaliyeed lama dirsanin, mana necbin, colaadna uma qabno. Kuwii ka yimiday waa kuwa muxuu ahay si nabada iyo sharaf iyo karaamo dadkooda ugu dhex nool oo saraakiil ah oo maamulayaal ah oo xataa wasiirre ah oo meel walba joogo. Soomaali waaye, dalkaasay leeyihiin, dal kale ma leh. Laakiin waa inuu caddeeyaa fikirkaas inuu ka yimid. Hadduu fikirkii weli joogo waa cadow iska dhicin mudan oo la iska dhicin doono. Maanta waxaa ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal oo ahayday xarun dadka Soomaaliyeed aad ay u yaqaan. Aadan Yabaal magaalo yar oo aad u fog waayo, meel gudaha ah ku taal. Waxaa loo bartay oo magaceedu uu caam u noqday Shabaabaa dadka ku dhibi jiray. Xamar adoo joogaa telefon lagu soo diray, Aadan Yabaal imow, Aadan Yabaal imow. Markaasaad halkaas intaad ka xamakaawsataad muxuu ahay yaad muxuu ahay tegaysaa muxuu ahay meeshii. Markaasaa xagga fariiso inta lagu yidhaahday ayaa maalmo aanan lagula hadlayn. Awaryaa mar le meeshan kaa dhaqaajiyo adigoo jooga yaa marka dambe wixii lagu yidhaha deeraysaa. Markaasaa lagula ordbax, jooji daarta aad dhisaysa, jooji qandaraaska aad dowladda ka qaadatay, jooji inankaaga dowladda u shaqeeya ka soo saar, maxaan ku rahaa wax lamid ah. Aadan Yabaal marka sidaasay caam ku noqotay. Bartamaha Soomaaliya labada dowlad goboleed ee ku taalla ee Galmudug iyo Hirshabeelle dhul badanaa dhiman, khaasatan Galmudug. Hirshabeelle inta badan dhulka Hiiraanna awalaa laga soo wada banneeyey, waa bannaan tahay. Degmo Hiiraan ku taallo oo maanta Shabaab uu ka taliyahay ma jirto gobolkaas.
Gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle gobolka labaad ahna, hal degmo oo la yidhaahdo Runirgooda ku hartay Shabaab. Toddoba degmo waaye, lixda kale Shabaab maanta way ka madax bannaan tahay. Gaarigii Xamar laga kaxaysta ayaana lagu tagaa. Inta dhiman Galmudugna labada dhinac ayaa laga kulaalayaa. Xagga Galmudugna waa looga soo socdaa, xagga Hirshabeelle iyo maxaan ku rahda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna waa looga socdaa. Ayaduna Ilaahay idankiis muddo kooban way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Soomaaliya ka madax bannaan Shabaab, macnaha ka madax bannaan military ahaan ma aha, ka madax bannaan fikir ahaan, oo fikirka khawaarijiga ah ee khawaarijtu aanu ka jirin Soomaaliya. Nimankaasi waa khawaarij, magacay doonaan baa la baxaane, khaarij can iddiin. Ninkii dadka muslimiinta ah boqol boqol iyo kun kun u dilaya maaha, qof qof maaha, boqol boqol boqolaal u dilayahay. Diinta Islaamka oo muxuu ahay dhiigga abriyada waxay ka tiri la garanayo, hal iyo laba iyo qofaa la yiri. Hal qof qofkii dilaayay wuxuu la mid yahay dunidoo dhan asoo dilay, kii nooleeyana wuxuu la mid yahay dunidoo dhan asoo nooleeyay. Ninka 500 600 oo qof one second ku dilaya maxaa lagu sifaynayaa? Meesha ay joogaan nimanku waa meeshaas. Waan ka nimiday, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaa muxuu ahaayey aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Maanta Soomaaliya waxay soo gaartay stage, heer ay ka fikirto Shabaab dabadiis dalka sidee see yeelaynaa, see u maamulaynaa, see dib ugu dhisaynaa, see u hagaajinaynaa. Maanta doodda Soomaaliyada iyo dadka waxgaradka ee Soomaalida dhex taallahay waa taas: Shabaab kadib dalka xukunkiisa, siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, amnigiisa sidee loo habeynaya, garsoorkiisa iyo cadaaladdiisa sidee loo habeynayaa oo loo maxaa loo dhaqangelinaya, loo sii hagaajinaya, loo horumarinaya, dadka Soomaaliyeedna adeegyada muhiimka u ah oo ay u baahan yihiin sidee loo gaarsiinaya. Waayo maanta doodda Soomaaliya ka taagan, doodaha Soomaaliya marka ka taagan waxaa ka mid ah maadadaana ka mid ah topican maanta laga hadlayay: sidee aan dib ugu soo celinaa wixii muddada dhibaateys aan dhibaataysan. Soomaaliya dhibaataa ka dhacday, waddooyinka daaraha ma burburin, environmentigaa naga burburay, duruufaha nagu kalifay environmentiga inaan gacanteena ku burburino. Geedaha jara, dhuxul ka dhiga, alwaax ka dhiga, inta ka wixii oo dhan meelo dhul xirnaa jiray oo dhowrsanaa jiray hala gala, muxuu ah, hala waxay dib marka inaan ugu noqono. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhawaaqay, muxuu ahaay, bishii Oktoobar 21-keedii Soomaaliyada cagaaran, Green Somalia. Annagoo tabarteenna iyo awooddeenna, ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa ha la yiri, taako iskuma hubna ee tabar aan guurno ninkii yidhi. Yaan waxaan baahideenna waxaan u dhoweyn, laakiin 1 milyan oo geed Soomaaliya in lagu beero barnaamij ah ayaan qaadanay oo bilowday oo socda hadda. Marka Ilaahay idankiis Soomaaliya, anigu waxaa cimrigayga Ilaahay gaarsiiyey inaan soo arkay dhulalka qaarkood maroodi daaqayo oo jooga ayaan soo arkay. Maantana maroodi iska dhaafay, sagaaro in laga helo u malayn maayo dhulkii sida uu u baaba'ay oo maxaanku rahay u nabaad guuray oo muxuu ahay lamadegaannimada ugu sii socdo. Laakiin waan soo celi karnaa sida aan Shabaab isugu tagnaan soo muxuu ahay cimilada iyo hagaajinteedana waa isugu tegaynaa haddii Alla yidhaah, waana soo celinaynaa. Waxaan rabaa bogaadinta iyo hambalyada iyo maxaanku rahdaa 10 guurada macadka Heritage aan ugu hambalyaynayo dadkii aasaasayaasha ahaa iyo caqligii macadkaan noo soo aasaasan, uguna mahad celinayo kasokow Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jamhuuriyadda Jabuuti garab istaaggii ay soo garab istaagtay. Ma aha Heritage oo keliya ah, laakiin waxyaabaha astaanta u ah Soomaalida iyo jiritaanka Soomaalida oo afka Soomaaliga uu ka mid yahay iyo waxaasoo dhan, muxuu ahay, oday noo wada oday ah Madaxweyne Ismaaciil Cumarkiisa Allah raajiyo. Waxaan sidoo kale, maadaama Jabuuti aan joogo, si gaar ah aan u xisayaa doorka walaalaha Walaalaha Hiil Walaal Ay ka qaateen ilaa maantana ay u taagan yihiin dib u xoreynta. Waan hubaa, madaxweyne, dalkan inay joogaan carruur badan oo agoon ah oo aabbahood uu ku geeriyooday Soomaaliya. Waxaan hubaa hooyooyin badan oo wiilal Soomaaliya uga dhinteen inay joogaan. Muraadka ay u tageenna wax dan ah oo ay Jabuuti leedahay ama gaar ahaan shaqsi ay u leeyihiin aanay u tegin ee ay ahayd dadka Soomaalida ah ee walaalaha ah sharaftooda iyo karaamadooda ha la soo celiyo, nabadoodii iyo amnigoodii, istiqraarkooda iyo dowladnimadoodii ha soo noqoto. Waxaan ahayn ma jirin. Qofka bini aadamkaa hadiyada uu bixiyaa waxaa ugu qaalisan naftiisa. Soomaaliya, Jabuuti iyo dadkeeda ma iloobi doonno haddii alla yidhaahdo. Generationska soo socda taariikhda marka laga sheekaynayo ayay ka mid tahay. Dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta jirta Soomaaliya ee 22 jirsatay halkanay ku curatay oo ay ku dhalatay. Aad iyo aad ayay fursad weyn iigu tahay maanta anoo Jabuuti jooga dadka walaalaha Jabuuti inaan fariintaas gaarsiiyo, dadka Soomaaliyeed anoo uga sida in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba abaalkaasi idin hayaan, idinna hayn doonaan haddii Alla yidhaahdo. Mar kale Heritage hambalyo. Madaxweyne Ismaaciilna waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.